Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda khaaliga ah. Aad iyo aada umahadsantihiin, maasha Allah, sidaa ila socotiin waa idinka mahad celinaa. Aad iyo aada idin soo dhaweynaa asxaabta cusub, asxaabta hore ila joogi jirta, isoo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah. Please, haddaad ii cusub tahay, subscribe ii samee. Haddaa hore ila joogi jirtay, like, share, comment, insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa. Soo dhadhawaada asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa prank. Yaan ku sameynaa hee prankaas? Yaa ay kaseysiin aniga maanta pranka idin wadaa, insha Allah. Haddee ii suurta gasho, waxaan rabaa inaan ku sameeyo yaa qof igu khaali ah oo aad iyo aad aan u jeclahay oo madaxa korkiisa iga saaran aan rabaa inaan ku sameeyo, haddee ii suurta gasho, insha Allah. Idinkana waxaan rajeynaa inaa ka heshiin oo asxaabtiin kale aa u share garaysiin oo like-ta soo qarxisiin, subscribe-ka soo qarxisiin, insha Allah. Waana ku mahadsan tahay adiga aa fiirsanoosid, waa ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa daawashadaada, insha Allah. Waxaan rabaa qofka aan ku sameynayo waa Abaa Yaasmiin caafimaad fiican aan rabaa inaan ku sameeyo maanta prank. Waa arkeynaa, insha Allah. Taleefankan wacaa, haddee iga qabato tan aan ku dhigaayo yaa ila arka asxaabey, tan aan ku dhigi doono Abaa Yaasmiin. Faatma Saale ma ahayd ay dhihi doontaa, iska sugi asxaabey, insha Allah. Waa arkaa, waa wacaa, haddee iga qabato horta waa arkaa. Haddee iga qabatan, Allah ii kaso. Waxawaaye dadka waa liska mashquul badan yahay, insha Allah. Haddana iiga xiliga ma ogi meeqsa ay u tahay, xataa ma ogi ani. America iyo waxa isku xili manihi, waa iska tawakalaa adi. Waa arkaa waxay hadday iga qabato waa kaa, hadday iga qabani, insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaa inay iga qabato. Alaab ayada ay iisoo dhiibtay aan rabaa inaan ka naxsado. Alaabtii aan rabaa inaan oo wax aaga sheego oo ay ku naxdo, insha Allah. Horta ma jecleyni inaan ku sameeyo Abaa Yasmiin, madax korkiisa iga saarantahay, aad iyo aadaan u jeclahay run ahaantii. Laakiin aniga qofkaan jeclahay leen dhibaa, Ilaahay amarkiisa ma ila aragteen? Horta ani qofkaan jeclahay leen dhibaa, qofkaan jeclahay leen wax ka sheegaa, insha Allah. Waa kana, ila arkahe, insha Allah. Waa kana haddana telefoonka, waa kana Abaa Yasmiinan waca, waa arkaa hadda waaye waxay ee sameynayso. Aan rabaa maanta inaan arko Abaa Yaasmiin caafimaad fiican, magac maskiin maka aha, maalna moola loo qabaa. Maanta waxay suubi doonto aa la arkaa, i arkale idinka isuga, waa wacaaye. Aabi Abaa Yaasmiin caafimaad fiican. Wallaahi horta run ahaantii ma jeclayn inaan ku sameeyo Abaa Yaasmiin, laakiin waxaan aan horta dadka aan jeclahay leen prank ku sameeyaa. Qofo qof ma tahay maku sameynaayo, laakiin dadka aan isku haley karo oo maanta aan dhihi karo qofkaana isku haleynaysaa, wax markaa soo gaarayo, qofkaas leen prank ku sameynaa. Ani qof kale prank maku sameynayay, insha Allah. Haddana waa kana telefonka, waa wacaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See Abaa Yasmiin, seetaa caafimaadka?
فاطمة، الحمد لله، waa la fiican yahay. Seetihiin yariiska, ka waranba?
Nabadood walaa, alxamdulilah. Ad caafimaadka Abuu Saalax ma fiicno?
Alxamdulilah, wixii la sheegtay dembi. Maanta maalin oo waxaa waaye kabacdi qoraxda noo soo jeeda, anaka dhan waxaa haynayan ku dhahay energy.
Maasha Allah.
Qoraxda dansan tahay, waxaa la yahay moogtahay murug murug camal.
Maasha, haa, saas waaye. Maasha Allah, tabaaraka. Anagana qabowgiina oo bilaawdii aan ku dhahay qaboob maanta roroob.
Oo maskiin, maxaa la suubinaa? Waa lagu qasban yahay inanka wadankeena Soomaaliya kasoo tagnay. Ii waranba labadan beri warkaa ma maqlen. Maalintii waxaa igu dambeysay oo wax dalbanaysa miyaa mo?
Haa, alaabtiba waaye, waxaa ku dhahay, waxaan ku dhiiray waa isoo gaartay alaabta, laakiin Abaa Yaasmiin, maasha Allah, waa isoo gaartay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isoo gaartay, alxamdulilah. Laakiin abaayo, alaabta ani malabkii kuu dirsada iyo maxaa la caleentii iyo waxaas dhanba maku jiro be. Maxaa waay, Abaa Yaasmiin?
Ese camal oo.
Soo dhacay.
Maxaa siigu soo dhici? Ha, abaa Yasmiin, waa ii maxaa aniga waxaa keeni dhanba waxa boostada albaabkeenan ul keenaano.
Ha, maasha Allah, tabaarak Allah. Aniga waa ogtahanoo, aniga shaqada waxaan ka shaqeeyaa wellnesska. Igaara wuxuu ku shaqo leeyahay alaabta darooga iyo nambarka, wax dhan asaa usoo dhacaayo. Se camal ay ka noqoto alaabta wax maa ka maqana idhahoosan.
Abaa Yasmiin, aan been ku sheega, waxaan dhahay qofkaaneet qof matahay waxba maka dalbanine. Maxay ka wadaan dhahay abaa Yasmiin, malabkii maku jiro wax ani waxyaalo ani aan u baahan, wax ani aan u baahnayn leb adin igu soo rid. Abaa Yasmiin, ani run ahaantii waa
Warkaan ku sharxo, iga dhageysaba aniga.
He, maxaan sharxaa? Maxaan iska dhaafaa, abaa Yasmiin? Aad naftirka halahaan wax aan sugaay, haddana maxaa la dhahay wixii ani waana ku dhahay malabka iyo waxaas waa u baahanahay, waayo ilmihii uu baahanaya sacdaana xilliga Xilligan oo kale khakhaboob iyo waxaasaa jira ma aho?
Mooya walaashay.
Waana ogtahay, waa u fiican yahay ilmaha.
Sax sax.
Hee.
Runtaa waay.
Waxa lahaan sugeysi.
Kula hadlooyo.
Waxa lahaan sugeysa, abaa Yasmiin, oo haddana imaanin oo maxaa la dhihi jira wax aan dalbanin le adi meesha baakada igu soo aruurisa. Maxaa ka wadaa, abaa Yasmiin?
Walaashay, anigii dadaanoo shaqeeya horta koow horeeto haddii istaagantaha gambarkaa ku fariiso.
Ani waa fadhiya, abaa Yasmiin, laakiin adaaba waxaa
Walaashay, warkaa waa dhegaysta, haddii fadhisa barkintaa qaado soo nasab.
Abaa Yasmiin, fiiri fiiri, ani waa fadhiyaa, kuwa ma tahay, waa fadhiyaa, aad iyo aadaan u fadhiyaa, laakiin adi qofkoo dhan wax gadaayaa batahay be. Abaa Yasmiin, see kaa naqati qof wax kuu dirsanin? Wax wixii lagu dirsada ma ogaan, wax kale inaad soo dhigtid ma kulu fiican tahay?
Kaas waa ku fahmoyaa, waana qaati qaladkii dhaca, bini aadanaa layahay, dadaana shaqeeyaana ku dhex xafiiskeena. Aniga YouTube intii sameeyo oo haddana xafiiska shaqeeyo oo dad toobina u sameeya, adiga aqligaa ma kula tahay inay aniga meel fadhiyo alaabta kuusoo ridaayo? Alaabtaa walaashii dad badanaa dalbadaan, waa la oo dhargaray.
Dad badanaa dalbadaan, ma diidin, laakiin ana horta weligee wax makaa dalbanin. Hadda leen wax kaa dalbada, haddana hal wixii wax ah kusoo ridib horta iyo waxoon dalbada bir iyo koofaray kala jiraan. Abaa Yasmiin, ada shaqadaa markuu saan haddii tahay kan shaq makuu naqaday axsaan waxaa suubinaya dadka intaad ku kor ceewoobin, shaqadan isku jooji.
Dad badana horta walaashey, waa qaladkii dhaca, bini aadan qalad wuu ka dhex dhacaa. Haddii wax qalad laguu soo diro numberka hadda waa ii soo diray igaarka.
Ani numberna makuu soo diraayo, waxna makuu soo diraayo. Maxaa ii sameynaya hadda? Axsaan makasee lacagteela iisoo naq.
Lacagna ma lagu soo naqaayaan ku dhaha, dadka alaabtan iyadoo saxsanaa lagu soo diraa, qaladna waa dhacaayaan ku dhaha. Igaarkan anaa numberkaa siinaa, iyadoo wada tixan aa lagu soo diraa ana haddii taagan.
Ma barabi, abaa Yasmiin, ma barabo.
Ma jiro, haddii fadhisina jilbaha walaasha Yasmiin qabsanayso ay ku dhahoosaa qaladkii waa dhacaa, bini aadan oo ka dhacaa, dadka noo shaqeyna anaa la fariisanaya.
Meeqan sugaya, abaa Yasmiin? Ani marabi yaan ku dhahay.
Waa sugaysaa.
Ma sugi kari, bis waay, lacagtayaan rabaa. Xoog miya maxaa, abaa Yasmiin?
Walaashay, xoog ma jira, laakiin waxaa u baahan tahay ani horta ha iqiiqinin, waa soomana, Isniina ii tahay. Waxaan ku dhahay raali noqo, jilbaha ayaan heystaa, walaashii iga yaraa tahay, laakiin dhaqanka sidii hadda u dhaqmoos oo waalo
See maani ma dhaqmo adi hadda adi anaaba idhowsa dhaqan xumada aa ku dhaqmoos, anaa dhaqan xumo ku dhaqmo. Abaa Yasmiin, isdejiyaan ku leeyahay, qof weynaa tahay.
Aniga dhegeyso, warkaa waa dhegeysta, keegaa dhegeysanaysa.
Maxaa dhegeysana? Ani beesan waa iga maqan tahay, wixii oo ani aan dalbadan malii keenin.
Beesa beesha baata baas baata boorsadaa lagugu soo rida, alaabtana waa lagu soo dira, adoo fadhiisnaa lagu keenaa. Ani mar aan kuu sheego walaashey, abaa Yaasmiin, waxaa waa degan tahay, laakiin markii basbaas usoo shiidid iina dabay kuu soo shidaysaa.
Hay.
Markii habartaa ku dhalaysa, warkay dhagaysayaa, walaashaa kaa weyna ah. Ani habartaa markii ku dhalaysa biyaha soo kululeynaya, shukumaanadaada iyo baatigan soo jijira lagu qabanaya. Maanta haddii shuqul xuma saana u balaado iyo afka kan, waxaa u baahan tahay in Soomaaliya lagu celiyo qaniismankii iyo sharaamiidkii meelaha socda hadalka soo celinaya camal u dhaqmoosayaan ku dhahayaa walaashay, gambarkaa ku fadhiisaan ku dhahay.
Abaa Yasmiin, adi maabasaan igu warmoosaa maanta? Abaa, ani beesa iga maqan, abaa Yasmiin.
Beesadaa iyo alaabtaa fadhigaagaa lagugu keenayaan ku dhahay walaashay, jilbahayaan qabsadaan ku dhahay, raalli noqo. Kabacdi ani af xun igu soo tuuray miya? Walaashaa kaa weyna ahayaa, duyuusnimadaas ma dhaqankaas anaga manar soo barare xamaraana. Fariisa meeshaa koobka shaaxa kaamamelada cabbi horta, miirso lacag haddii miirka kaa gasha dhibaaba ku hayste, lacag waa ka tegayaan ku dhahay walaashay. Godkii aa ogeedaa dadka la gelinaya lagu gelinaya, fariisa horta, afkaa xir.
Ani waa Ani waa fadhiisana, abaa Yasmiin.
Camal.
Abaa Yasmiin, isdejiyaan ku leeyahay. Ani adi meesha ani ideji leed adi ani saan had igu sii qaylinosa. Ani hadda bis wax kale maba kaa rabe, alaabtaadana waa kuu soo naqa. Axsaan maxaa igu sameynaya makse beesadeela iisoo naq, maba rabo alaabtaadana ma rabo. Haddiiba saan adi dad wax aa ugu gadgadid.
Walaasha waa dhegaysanaya ku dhahay.
Alaabta lagu soo dirana waa haysana, Ilaaha ku calfi, alxamdulilah aa leedahay. Adoo minankaa fadhiisana, anaa shaqada tagay maanta, waa soo manay, mana tagay shaqo, lugteeyaa taagaa, qur-aankii akhrisanaa, afurkeeyaa samaysana, beri le beri le xafiiska markii tago. Hadda runtaa ku sheegaa, alaabtaada oo xiran, lacagtaada oo la ooynoosidba waa lagu soo gelinaa. Abaa Faadmo, dhulka adi iridaa lagu keenaa, laakiin waa iswaala, alaabaan dirsanaa. Boqol qofka bani aadamka waxaa la yidhi 70 cudur u daar. Igaarka wax soo diray, ani inaan kac kuu soo diray ma umalaysa? Ani wax kasta inaan qaban karo, bani aadamyaanyo ah. Walaashay, isdaji horta, ma fariisata, ma aamuste?
Bes had.
Kaa noqota, abaa Faadma, ee bini aadan wax waa ka dhacaa. Walaashay, raalli noqaan ku dhahay, jilbahaagaan qabsanaan ku dhahay, inay wax dheer sugayso waa ogaa. Walaashay, alaabta waa lagu soo dira, madaxaa kaa taabta, hadda raalli noqo.
Bes abaa Yasmiin, raaligaa janno, bes bes, khalaas, waa ka.
Kaa noqota. Ani maanta waa Isniinta inay sooma, waa ogtahay, maanta waa isoo gashay, waaba qeylinaysa. Abaa Faadma, see wax kaaga jiraan?
Bes.
Wax maa kaa qaldan?
May, bes.
Waashabo.
Bese abaa Yasmiin, raaligaa jano. Ani waa ogtahay madax korkiisa iga saaran tahay, laakiin maanta wixii sameynaysa lan fiirinay. Ani markuu baraankan kugu sameynaya aday kuu taalahee.
Dhaw bax, wasaq baraan kulahaa. Kabacdi sidii gabdhihii u waabsata camal ma horta gabdhaha sidii u waabsata ma dhehaysa? Abaa Yaasmiin, gal kursigaa waa kugu fariisi, baraankigaana jikadaa ku xiro.
Abaa Yasmiin, waxaan dhahay, abaa Yasmiin, maanta meel kale oo ka gelaysid male, ay alaabtiina waa ku imaadi, waa ii imaadina ma dhihine.
Maleeyey.
Ee u sheegaa dhahay, abaa Yasmiin, baraanka lees ahay, abaa Yasmiin.
Saan xasidnima u kasaaya.
Isdeji, isdeji.
Qof dhan isdeji, qof dhan oo sooman weli waxaan ku dhahay hadda leeb inta fariista oon derbiga fiirna, qur-aankii xataa ma aqrisanin. Faadma, saan see camal adiga?
Bis, raali noqa.
Waraan kuu sheegaa, ani hal maraan ku ekeenaa hadalkaaneeto.
Hay.
Faadma, intii adi la agtaa waa is aragta.
Hay.
Waa aragtay. Yurubna oo joogtid, hal diyaaro oo Chicago kasoo qaata, iridaada la ikeenaa. Faadma, dabadii haddii ku saara ku sida doorooyinkayga u qaylinayaan camal inay ku marjiyo aan ku tusaa adoo dhehaysa.
Abaa Yasmiin, haddii marjisid masaakiimanka ayaa ii koryahay ani.
Bas iyo kaas aawadiis lem kugu dhaafaaba inta ku yaryariiska iyo aboowahay aawadiis maanta aan kugu cafiyey, waa ku cafiyey. Iyaga hadday joogi laheen aan ku dhaa ama waaweynaa lahaayeen.
Ha, miskiin.
Matoorkii gadaal la ku saari lahaay. Maanta edab dirideed.
Hay, raali ahaawe, raali ahaa, madax korkiisa ay saaranta abaa Yasmiin. Inaan ku jeclahay adi waa og tahay, laakiin waxaan dhahay alaabti iida, waxaan dhahay alaabtii waa isoo gaarta maba dhihine, alaabtan le maanta ku qabsa maanta ee dheha kuwaabsaan dhahay be, maaba iga darti be ani.
Abaafaada, waraan ku siiya, ani Soomaaliya la igu soo kori, anigoo 16 jiraan ka imaada, mogtahay?
Maasha Allah.
Kale qofku waa anoo ku dhahoy, abaafaada, maqaladaa dhacay, raali noqo, waaba iga daba keenta, iga daba keenta. Anina waxaan dhahay, yaa Cali Falaaxa usoo baxsa ku xiraan dhahay, ninkay bunduq tuuro waa shaqaana xayawaanaduu soo daba. Ani waxaan dhahay, Yaasmiin, Cali Falaaxa soo gasha, bunduqaa tuuro.
Ma bunduqii ma iisoo baxsatay hadda?
Ee baan ku sheegay, waa wadaa gacantan ku wadaa hadda intii socdo.
Abaa Yasmiin oo kale, raal ah, raal ah, abaa Yasmiin, madax korkiisa ay iga saaran tahay ani.
Samaysa Faatma.
Ya.
Faatma, aniga ha ii malaynin aan ku dhahay abaay Muniira oo oysa iyo abaay Fartuun Balbalaarka sidii u gashay waa ogeed.
Ya, raali ah wallahi, abaa Yasmiin, ani Waa inaan ku jeclahay oo madax korkiisa iga saaran tahay, oo maanta ani dadka qaarkood oo aan isku haleey kari leh inaan baraanka ku sameynayo, adiba waa ogtahay, laakiin qofa qof ma tahay maba ku sameyn lahaynin.
Raaligaa nus. May, ani waxaa runta makuu sheegay, waxaa isdhahay abaay Faatma weligaa baraanka makugu sameynayso. Maalintii la dhalayaa taagneed oo marooyinkeedu kusoo qabanayo u jarjarayso, walaashaasaan kuu sameyn, laakiin waa iisoo dhuumatee shibska.
Aniba waa ogaay, ma ohohe inaad soomantahay, waa ogaay. Alaabtaaniitina waxaan dhahay inay imaadi, waa imaadi, alaabta waa isoo gaarti ma dhihine, ka gaarsii markoo intay iida kusoo wicin oo ku dhihin alaabta ma kusoo gaarti, ka gaarsiiyaan dhahay.
Qabiidaa tahay, qabiidaan ku dhahay.
Waa Yasmiin, saas ay dhihin.
Abay Faatna, intii aniga aan ku jiro YouTube-ka, Juunta hadda ahayd 4 sano ii gaartay. Ilaahay subxaana watacaala waa soomanahan ku dhahay, afkii khayr Allah ka keeno. Abay Faatna, weligay qof teleefon wacaa dad baraan ku sameyna adna iigu kaa horreeyey wallaahi.
Maskiin xabiib kami ka wallah waa ka hadda asxaabtee maxaa dhehe?
Asxaabta waxaan leeyahay, walaashiin Faatma maanta kursigeed alug fariisi.
Wallah Waab ku fadhiyaa be kursiga, waab anaaba naxay be, waxaan leeyahay roosaan dhahay bis. Adina waa kalaa maanta weligaa maku fikirayn aad inaa prank lagu sameeyo, waag Faatma meel kaaga soo baxday.
Abaa Yaasmiin maskiin waaye, laakiin halkoo qabiida waxaa markii nafsadaa u istaagaysa, waxaan dhahay Yaasmiin magoo nafsadaa u istaag, walaashaa yariisaysaa haddii u hadlaysa si camal.
Maskiin.
Kooxdaa waa salaami walaashay, ilmaha ad waa idin jeclaha iyo ninkaa.
Xabiibti, anigaba waa ku jecelnaa abaa Yaasmiin, waa madax korkiisa ayga saaran tahay, xabiibti.
Abaa anina sidoo kale walaa qiimo weyn iyo qadarsa igu filan markii kooku waa iska warhelaynaa.
Insha Allah, asxaabteedina macsalaameehe insha Allah.
Asxaabti waa idin salaame. Faaduma inay jeceshihiin, anagana sida ka darana u jecelnahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kulligiin meel alla meeshii joogtiin abaa Faaduma aa ku taageertiin, waa idin jeceelka saas idinkugu sii jecelnahay, gabadheena ooba sii jeceshihiinba.
Aamiin.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, kulligiin waa wada mahadsantihiin.
Adaa mudan xabiibti, waa kaay, insha Allah, insha Allah xabiibti.
Hadlaynaa macaanta.
Insha Allah, hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waa aragteen asxaabteeda khaaliga ah, abaa Yaasmiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka reeyay horta markii koow, laakiin gadaalihii dambe markaa oon kulleeno ee aragtay abaa Yaasmiin banduuqeeda ee soo baxsatay, waxay dhahday naagtaa maxaysaan isku waalowsa iyada, maxaa daaray? Marna ma isdheheenin sidaa umaqasheen Faadmiin Faatma kugu sameynaysaa prank. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan dhahay abaa Yaasmiin, maanta meel kale aa ka galaysid male, boostadan alaabta ee kuusoo dhigtay oo weli makusoo gaartay, makusoo dhihine. Anina waa ma dhihin, waa isoo gaartay alaabtii, meesha lenba ka qabsadino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah asxaabteeda khaaliga ah, mana jecleen abaa Yaasmiin inaan prank ku sameeyo, laakiin ani dadka aan jeclah len gaaday, ma ogtiin idinka. Insha Allah asxaabteeda khaaliga, aad iyo aada umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa sidaa ili socotiin. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogi jirta, like, share, comment insha Allah. Waana ku mahadsan tahay. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad iyo waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.